Abdelkader. And look at that ball. Has to be a goal, surely. And Somalia do break through against the run of play. A brilliant, brilliant goal. Dini Dahir, the youngster.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa isu barbardhaa la galay xulka Kongo kulan ka tirsan wareega lamaad tartanka koobka Afrika ee 17 jarka ka socda dalka Algeria. Xulka Soomaaliya yaa si weyn ugu faylahay sidii kulankii hore, walina iyo habandhigkeena qaab ciyaareed eed anfayla oo xulka Kongana si weyn yoon kuga faylahaayeen. Inkastoo xulka Kongo iyo maamulayeen ciyaarta, haddana xulka Soomaaliya yaa ciyaarayeen weerar rogaal celin ah iyo oo suubiyaayeen fursado eedan ku faylahay xululka Kongo. Daqiiqadii 32aad iyo xulka qaranka Soomaaliya iyo dhaliyeen goolkii koowaad ciyaarta, walina dhaliyey xidiga Diini Daahir, kaas oo goolka dhaliyey weerar habaysan oo yaqaadan xidigaha xulka qaranka Soomaaliya 17 jirka. Xulka Soomaaliya ayaa sii waday sameeyowka fursado iyo oo fadaayan inay iyo dhaliyaan goolal, helo gool hayaga Soomaaliya dhinaciisa sameeyay badbaadin yaable. Wali sidaasa ka dhammaatay qeybtii hore ciyaarta oo xulka Soomaaliya iyo ku hogaamiyay natiijada ciyaarta, laakiin xulka Kongo iyo maamulayeen ciyaarta. Qaybtii dambe ayaa amuuwatay in xulka Soomaaliya iyo daaleen, taasna sheentay in xulka Kongo iyo sameeyaan weerara iyo awood dheeraade. Xulka Kongo iyayo suubiyaayeen dadaal kasta oo iyo kusheena lahaayeen goolka barbardhaca ee Soomaaliya ee kala haytay, iyo Soomaaliyana iyo suubiyaayeen isku difaaco iyo weerar rogaal celis ah. Daqiiqadii 58aad iyo xulka Kongo iyo dhaliyeen goolkii barbardhac iyo ciyaarta ka dhakeen 1-1. Xulka Kongo iyo suubiyeen raadiyowka goolal kale si uun ku dhaliyaan xulka qaranka Soomaaliya iyo heleen fursado joogta ah iyo ka dhali kareen goolal, balse goolhayaga Soomaaliya ee xulka 17 jarka iyo fashili duulaan kasta iyo ha qaadeen Kongo. Xulka Soomaaliya iyo dhinacooda heleen fursad cajiib ah iyo marar badan goolka ka horkooyeen, laakiin mansuuri galna iniyo dhaafsiyaan goolhayaga. Wali sidaas ka dhamaatay ciyaarta oo xulka qaranka Soomaaliya barbardhac la galeen Kongo kulankiisii lamaad ee tartanka koobka Afrika 17 jarada ee ku socda dalka Algeria. Aweystimo Warteelka Raadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.